Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan mar kale. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Internetka intii aad isticmaalaysay, waxaan hubaa in uu ku soo maray ama ay badan tahay in uu ku soo maray muuqaalka ninkan Jordan Peterson, isagoo hadlaayo luuqado kala duwan loo sii tarjumay, weliba laga yaabay midabka in black and white hadda laga dhigay, xoogaa cod ama muusig yara murug la saaray, asagoo ka hadlaya shay nafta la xiriiro, asagoo ka hadlaayo sidii aad u noqon lahayd qof wanaagsan, sidii aad ugu noolaan lahayd nolol raynrayn leh, nolol aanan muruga ahayn, nolol wax badan ayaad aan hubaa micnaa inaad ka maqashay asagoo umuurahaas ka hadlaayo. Waana waxyaabaha inta badan uu daneeyo, asagoo ah caalim nafsi Kanadaysa, Kanada u dhashay, macruufna kuna xisaabsan midigta muxaafidka galbeedka. Sidoo kale waxaan hubaa in aad xasuusato qoraalkan Jordan Peterson uu soo qoray, uu Netanyahu ugu baaqayay in walaalaheen Marinka Gaza dabka la qabadsiiya dhammaantood, micnaha albaabada jaxiimada in uu ku furo 100% Waxaad dhihi kartaa micnaha tarjumaadda ugu habboon waa albaabada jaxiimada ku fur dhammaantood. Laakiin subxaan Allah, kadib 3 sano ku dhowaad qiyaastii, 2013-kii, 23-kii ayaan ula jeedaa, ilaa arag qoraalkan hor yaallo wargeyska New York Post uu leeyahay Jordan Peterson waa ninkii ugu baaqay walaalahan in xaalad jaxiime lagu furo sanadkii lasoo dhaafay, oo ilaa hadda weli uu ku jiro, wuxuu maraya micnaha xaalad jaxiime ah. Wallahi alcadiim, micnaha haddii aad aragto waxay ku leedahay sanad gabadhiisa, waan arki doonaa wax yar kadib, gabadhiisa ayaa leh aabbahay sanad jaxiime ayuu soo maray. Waa ninkii walaalaheen Falastiiniyiinta ugu baaqayay micnaha jaxiimadaas in la mariyo. Teeda kale, arrinka cajiibka ah oo runtii cibro haddii aad u qaadanayn, Allahu aclam, dabcan umuuraha adduunka sida waxin Ilahay keli unbaa og. Jordan Peterson jirkiisa ayaa qurmay. Gabadhiisan muuqaal iyo qoraal ay faafisay oo xaaladda aabaheed ku saabsan ayaan wax yar kadib arki doonaa, laakiin waxay leedahay aabbahay wuxuu ku jiraa xaalad qurun ah, micnaha jirkiisa ayaa qurmay ayay leedahay, wuxuuna soo maray sanad jaxiime ah. Marka koowaad, arrinka cibrada u baahan ama arrinka u fiirsashada u baahan aan dhaho, micnaha cibro yaanan dhihin, arrinka u fiirsashada u baahan waa Jordan Peterson oo intaasoo sano noloshiisa dadka ugu baaqayay inay degaan, inay sidaan yihiin. Haddii aan idin dhaah ka warran waxyaabaha keenay xaaladdan, micnaha hadda in uu ku jiro xaaladdan in uu dareemayo, waa qaadashada badan uu qaatay daawada micnaha nafsiga. Qoraalkeeda haddii aad akhriso, muuqaalkan aad dhegaysato, waxaad arkaysaa in ay leedahay aabbahay wuxuu ka sheeganayaa akathisia, oo ah walwal aanan baxaynin, nooc micnaha xaalad qofka uu dareemayo oo ah micnaha walwal iyo xaalad ciriiri nafta uu dareemayo, diiq uu dareemayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Micnaha waxaan dhihi karnaa waa danka. Micnaha waxay tiri aabbahay xaaladaas dankiga ayuu ku jiraa, aabbahay xaaladaas micnaha wuxuu ku jiraa ayay tiri walwal. Walwalkan micnaha xaaladan hadda aan ka hadlayno, qofka ma istaagi karo mana seexan karo, laga lugaha inuu sidaas u dhaqaajinayo, in uu sida hadda haddii lacalla waad aragtay oo kale imtixaan haddii aad gelayso, imtixaanka markaad gelayso ama xaalad degdega micnaha ay ku haysato shay, waxaad gelaysaa micnaha xaaladaas walwalka aad dareemayso, ma fariisan karaysid, mana istaagi karaysid, waxna ma cuni karaysid. Micnaha xaaladan hadda akathiyadaas ah oo ah kelimado dabcan Greek ah oo la isku dhedhejiyey, waa midaas. Micnaha qofka waxay leedahay ma fariisan kara mana seexan karo. Micnaha waxay tiri aabbahay xaaladaas ayuu ku jiraa, inta aslan hadda uuna noqonin qof micnaha sariirta saaran oo aslan jirkiisa qurmay. Subxaan, waa isla ninkii micnaha ugu baaqayay dadka oo dhan, muuqaal walba ku soo marayo. Waa runta, waana daliil kuu muujinaysa mar kale wax walba oo aad arkaysa micnaha inaadan rumaynin. Ugu baaqaya micnaha dadka inay xaalad janno ah, jannaata cadan ay ku noolaan doonaan, in ay walwalka yareeyaan, in ay sidaas noqdaan, laakiin asaga daawada isla waqtigaas daawadaas uu qaadan jiray, xaaladaas micnaha uu ka sheeganayo. Subxaan Allah, arrinka cajiibka dhacdadan, micnaha xaaladan hadda caafimaad uu dareemayo, waxay uun imaadeen kadib markuu Netanyahu ugu baaqay in walaalaheen reer Gaza uu dabka qabadsiiyo, jaxiimo uu ku furo. Isla kelmadan maanta warbaahinta ay qorayso oy leedahay xaalad micnaha jaxiimo ayuu ku jiraa sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba muuqaalkan gabadhiisan Mikhaila Peterson ay faafisay waxay leedahay, micnaha waxay uga hadlaysaa xaaladda aabaheed oo ay leedahay micnaha xaaladda akathisiiyada ah daawo ma lahan. Waxay tiri waxaan aragnay aabbahay in xaalad dhinaca neerfaha aad iyo aad u adag uu ka sheeganayo, acsaabta uu ka sheeganayo.
Sidoo kale uu ka cabanayo akathsiyadaas uu ka cabanayo. Waxaan u dambeeyey, tiri, daawo nafsi mar uu qaato 6 sano ayaa ugu dambeysay ka hor. Micnaha waagi hore aad ayuu u qaadan jiray, ay tiri, laakiin muddo 6 sano ah ayuu ka istaagay daawadaas inuu qaato nafta la xiriirto, micnaha dhinaca nafsiga xaaladaas macnaha uu dareemayo. Laakiin waxay tiri, micnaha xagaagii hadda aan soo dhaafnay, 2025-kii, xagaagii aan soo dhaafnay ayaan waxaan aragnay, tiri, mashaakil badan oo dhinaca jirkiisa ah, dhinaca inuu ka cabanayo. Sababtan waxa ay tiri CRS, macnaha jirkiisa inuu qurmay, xaaladdaas macnaha uu dareemayo awgeed, sambabadana mashaakil badan dhinaca sambabada ah sidoo kale uu ka sheeganayo. Waxay tiri haddaba waxyaabaha sababta u ah mashaakilkan aabbahay hadda uu ka sheeganayo waa daawooyinkii nafsiga ahaayee badne ee uu qaadan jiray. Muuqaalkana waxaan rabaa, ayay tiri, in aan ku sharxo micnaha xaaladaas akathsiyada ah ee aabbahay uu dareemayo, oo sidii ani aan kula soo yar wadaagay ahaa in xaalad micnaha walwal aanan caadihin qofka uu dareemayo, micnaha dareen danka ah, dareen walwal ah, dareen micnaha xaalad aad u adag inuu qofka gudaha ka dareemayo, iyo dhaqaaq uuna qofka asaga xakamayn karin in uu lugaha maaragtay qofka hadda xitaa dadka iyadoo xataa xaalad yani waad aragtay qof fadhiyo oo lugaha, haddii aad aragto hadda adiga lacal qof meel fadhiyo oo lugta jag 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 ka siinaya, lugta bowdada ama lugta sidaas, waxaad ogaatay macnaha qofkaas inuu murugaysan yahay. Waxyaabaha inta badan lagu ogaan karo qofka inuu ama murugaysan ama xaalad macnaha markaas maskaxda ay oga taagan tahay, haddii uu lugta aad u dhaqdhaqaajinayo markuu fadhiyo, micnaha wuu walwalsan yahay. Haddaba xaaladan uu ka sheeganaya Jordan Peterson waa xaaladan uuna fariisan karin, uuna istaagi karin iyo inuuna xakamayn karin. Kol horaan ugu dambeysay in uu jamaahiirta la hadlo, dad badan oo taageersan ayaa jira inuu la hadlo. Micnaha xaaladaas uu dareemayo xaalad yani aan dhihi karno docor, walwal, xaalad bal uu qarka u fuulayo inuu isdilo, xaaladaas macnaha sawaadka uu dareemayo inuu isdilo. Runtii waa daliil cad ee kuu muujinayso annaga ka muslimiinta dhinaca umuuraha nafta la xiriiro, dhinaca deganaanta, dhinaca iimaanka, waxaan nahay ummadaha ugu badan ee mashaakilkaas macnaha nafsiga ay ku yar yihiin caalamka. Yani Sheikhulislaam Ibni Taymiya markii lagu yidhi xabsi ayaa lagu gelinaya, waa lagu xirayaa, wuxuu yidhi: "Yaa salaam, yaab heli karo?" Macnaha wuxuu yidhi xabsiga waa khulwa, waana Ilaah ayaan fursad u helayaa in aan si toos ula hadlo, yani cibaadaysanaya. Laakiin ayaga midaas yani mafhuumkaas ma hayst, macnaha mafhuumka iimaaniga ma jiro, mafhuumka iimaaniga ma jiro. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, taas ma haystaan ayaga, nuurka waxyiga ma haystaan. Laga yaaba maanta qof inuu isdhaho Jordan Peterson waa nin faraxsan, nolol yani inta xaaladan aadan ogaanin oo kale ayuu ku jiraa, muslimiin badan ayaa dhegaysata, talow islaamnimada muxuu uga baahan yahay? Laga yaaba wallahi qof inuu isdhihi lahaa, inuu isdhaho, dad badan isweydiinaya, micnaha xaaladdaas ayuu ku haystaa, waa nin caan ah, waa nin sidaas ah, waa nin dadka wax u sheegayo, waa nin nolol fiican oo reyrreyn leh in la dareemo ku baaqayo. Haddaba yani islaamnimada maanta hadduu islaam qaata muxuu uga baahan yahay? Macnaha qofku inuu isdhaha laga yaaba. Laakiin aan aragna dhinaca kale, dhinacan macnaha xaaladaas kale aan aragno. Waxaana daliilka ugu filan, yani fiiri, haddii aad rabto inaad ogaato dhinaca kale, qof muslim soo macnaha qof ayaga ka mid a soo islaamay, fiiri ra'yigu ka bixinayo, macnaha nolosha marka hore siday ahayd iyo sida ay noqotay. Macnaha qofka maanta markuu dhalaalkaas waddooyinkaas fiiriyo, waxyaabahaas uu fiirinayo, laga yaabo u malaynayo in sidii in noloshooda macnaha ay janno tahay oo kale. Wallahi alcadiim, noloshooda waa jaxiimo, noloshooda waa jaxiimo. Yar Masri youtuber lagu magacaabo Kariim Asayid ayaa sameeyey muuqaal uga hadlaya dad ku nool ajaanib ku nool Masar, oo xitaa qoysas Soomaali Yurub ka soo guuray, Ingiriiska ka soo guuray ay ka mid yihiin, oy yani iyo kuwo badanoo soo islaamay, American soo islaamay, ummado kale soo islaamay, yani shay aanan la simi karin. Masar oo weliba xaaladaas aad aragtay ku jirto, nidaamka markii laga soo tago, shacabka caadiga wadooyinka socdo, micnaha waxaad dareemaysa, ayay ku leeyihin, bini aadam dhaba inaad ku dhex nooshahay. Haddii aad xanuunsato, guriga lagugu soo garaaca, lagu salaamayo, lagu leeyahay maanta haddaadan qada karsanado xanuunsata anaa kuu karinayn. Micnaha waxaan aragnay dhehn bulsho isku xiran. Midaasna waa midda muslimiinta lagu yaqaano. Tijaabina xataa waxaa jira galbeedka sida Jarmalka oo kale, haddii aad dhacdo ood afaf u dhacdo waddada, waa lagaa tallaabsan un keliya, cid ku istaagaysa ma lahan. Marka Jordan Peterson xaaladdaas ayuu ku jiraa.
Wuxuu ugu baaqaya walaalahan jaxiimadaas, laakiin maanta xaaladdaas jaxiimada isagaa ku jiro. Wa hada qadarullah, waana shay cibro u baahan. Yani qof walbo mashruucaas dulmi, sababta dulmiga dhacay yani waa shay aanan caadi ahayn, wallahi alcadiim. Qof walboo dulmigaas garab istaaga, Ilaahay waxyaabaha uu ugu necab yahay oo naarta qeybta dhaalimiinta micnaha ay galaan waa qeyb gooni ah. Qof Ilaahay caasiyey, dembi kala sameeyey, iyo qof micnaha wax dulmay way kala yihiin. Micnaha haddii hadda adiga aad fiiriso dadka ugu badanee naarta galo, jaxiimada galo, ma ahan micnaha in kan waa Yuhuudi, kana waa Nasraani, kan waa sidan, waa Buudi, ma ahan, ee waa dhaalim. Dadka ugu badan ee naarta galo, micnaha waxaa ugu badan ee naarta lagu mutaysto, ama Muslim ahow ama Yuhuudi ahow ama Kristan ahow, waxaad rabtid ahow, qofka micnaha sifada ugu badan ee jaxiimada lagu muto, naarta qaybteeda ugu xun lagu galo, waa dulmiga. Dulmi ka xun miyaa jira? Gumaadkii aan arkaynay xaaladii dhacaysay, 80,000 oo walaalahan muslimiin ah oo carruuri dumar u badan in birta la mariyey, magaalo dhan la masaxay, teendhooyinka dadka ay ku jiraan haddana teendhooyinka ay duqaynayaan. Maanta u qax Rafax, berri u qax Khan Yunis, kusoo laabta Beyt Xanuun, kadibna iyadoo dambase la arkaayo. Micnaha dulmigaas cidda ka waran u aragta inay sidii micnaha shay sidii micnaha inay dowlad yihiin oo kale ama caadi u aragto, calankooda qaadayo. Cid walba wallaahi alcadiim ka ag dhowaata, sida Victor Orbanki ama siyaasi ha ahaado ama duqii New York ha ahaado, cid walbo mashruuca sahyooniga ah ka ag dhowaato, masiirkeeda waa uun sida hadda Jordan Peterson oo kale iyo Victor Orban, in ayagoo nool ay qurmaan inta adduunka, micnaha inta aakhire aan la gaarin, xaaladdaas jaxiimada ay dhadhamiyaan. Weligaa wax walboo dhaco, sabab walbay ahaato, dulmi iyo dhaalimiin ha la safanin, ama isticmaarka galbeedka inaad u aragto oo intaasoo muslimiin sidoo kale gumaadkaad aragtay iyo falalkaas dulmiga aanan caadiga ahayn geystay Ciraaq, Afghanistan, dulmigaas ay geysanayaan, laga yaaba inaad aragto inay badbaadan yihiin ama nabad ayay wadaan ad u arag. Waa isku mid, wax farqa uma dhexeeyo. Marka dulmiga waa waxyaabaha ugu badan ee yani ummadaha halaago. Maxaad u malaynaysaa adiga oo halkaas jooga in dhaalimiintaas aad u aragto micnaha inay yihiin ayaga cidda badbaadada wado, laakiin aad rajaynaysa in waxay soo kaa aadaan? Waxaa muuqata macnaha inaad qarweyso. Qodobkan intaanu ku egahay. Asalaamu calaykum.